Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ay weheliyaan qaar ka tirsan hoggaanka xisbiyada dalka ayaa waxay booqdeen iskuullada ay wax ku bartaan carruurta baahiyaha gaarka la nool, waxaana mas-uuliyiinta halkaasi hadalla uga jeediyey islamarkaasina sheegay dhibaatooyinka kala duwan ee ku gadaaman qaar ka mida maamulka iskuulladaasi iyo guddiyada waalidiinta oo iyagu ah haween gacanta ku haya iskuulkaasi. Waxaanay halkaasi ka sheegeen dhibaatooyinka ay la nool yihiin iyo siyaabaha kala duwan ee ay wax u baraan carruurtaasi. Hadalladoodii ayaa waxaa ka mid ahaa.
Waxaan aasaasnay 2015-kii, 2015-kii. Waxaanan ahayn waalidiin isu yimi oo ciyaalkoodii meela geeyaan garan waayey. Waxaan aasaasay Jaamacadda Hargeysa, qeybta facultyga nursingka iyo midwiferyga. Busy baan ahaa. NHPC qolada la yidhaahee baahda caafimaadka registrationkooda oo dhan baan ku jiraa guddida. Waxaan ku jiraa iskuullada nursingka iyo umulisooyinka waddanka oo dhan. Intaas imtixaan baan qaadaya. Horumar khatara ayaa lagu jiraa dhinaca. Inankaygina gurigu joogaayo, meel aan geeyo baan la ahay oo iskuul u bartay. Hadduu ahaan lahaa ciyaalkaa kale reer Somaliland guryaha ku haystaan oo way qarinayaan. Waxaa la yidhaahaa heblaayo gurigeedaan tego, walaal aanay ogeyn, aanan ogeyn ina leedahay baaba jirta oo guriga joogtoon hadlin. Markaa waxaad arkaysaa in ciyaalka iyagiibaba taboo ah. Halkay ma aha disabilitygii un taboo, ilmihiina wuxuu noqonayaa wax aan familigii ka tirsanayn oo bulshadii ka tirsanayn oo iskuul u tago aan haysanin. Welibana ciyaalka aanu iskuulkan u furnay waxayaan kuwa waxbarashada awooda, laakiin waxbarasho gaara u baahan.
Iminka iyo haatan maxaa aanu u baahannahay in laga caawiyo? Sidaysaa horta sheegtay Khadre, awalan waxa weeye space, meel weyn oo aynu waxaynu doono ka dhisna horta waa inay space helaan ugu horreynta. Maxay 20 qof halkan u joogaan? Dee aqalkan yar aynu karaysanay weeyaan. Waa aragtaan aqalkii, aqalku intaasuu qaadi karaa. $500na waana laga qaada. Fundingkana xagga laga keeni waayo. Dadku in yar baa bixin kartaa, in yar baa fee bixin karta, inta badankoogu ma bixin karaa. Inta maaragtay iminka xaafadaha lagu hayaa ka badan oo dee waad garan karnaa, laakiin inagu kolba taagteen ayaynu dhaqaaqaynaa. Iminka intana halkan baynu ka bilownay, laakiin waynu wax ku darno. Marka insha Allah wasaaradda waxaanu ka codsanaynaa inay nala qabato hawshaa. Anagu haddaan waalidkii nahay iyo dadkii guddidana waxaanu u taagannahay inaanu magaranaysa khayrkaa shaqaysano.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday xisbiyada Kulmiye iyo UCID, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Dheere iyo Cabdinaasir oo ka socday xisbiga UCID, sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, wasiirka wasaaradda waxbarashada. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Yacni ilintii iskuulka furto Faadmo Ergo, Faadmo la yidhahdo, oo waxaan ku uri muxuu ahaa, ay Faadmo Sulub Caalin ayuu ku halqabsanayu yidhaha: "Faadimo Ergoy, ilaa maanta iyo tii abaydinimo indhoolaan ahaa, Alla igu ogyahay, hooyaday ma arag, adigana hortaa iskuul layma dhigin," buuri. Egada Faadimo Ergoy, ifka guul ku waar, aakhire macbuud kaama oohiyo, ilihii jannada aqalkaaga jex. Yacni adiguna walaal waxaad la mid tahay Faadimo Ergadaasoo kalaa tahay. Wax weyn baad soo kordhiso carruurteenna, waxaan kula muxuu hawl weyn baad qabatay.
Marka halkan wasiirkii iyo wasaaraddiina waa kuwan jooga maanta. Marka runtii dee waxaan ku bogaadaynaa un inuu wasiirkuna insha Allah inuu hawl laxaale ka qayb weyn ka qaadan doono. Dadka waxa weeyaan Ilaahay baa de subxaana watacaala dee saa u qadaray, inaguna waxa waajib naga saaran yahay hadaynu u dadaalno oo ardayga dee dhammaystirin, ardayga baahida gaarka la qabo labadaba. Dee wasaaraddu waxaan filaya inay dee ka mas-uul tahay. Marka u warwari mayno wasaaradda. Waalidiintana waxaan usoo jeedinaya inay dee u samraan. Ilaahay baa subxana watacaala muxuu ahaaye ka dulqaadi doona inay u samraan.
Wasiirkii wasaaraddii oo dhan baa maanta halkan idinku timi oo u timi inay carruurtiinna soo eegaan iyo waalidiinta, wixii ay la qaban karayaanna ay la qabtaan. Marka ugu horreysa waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasaaradda tacliinta inay maanta indhahooda ku soo arkaan iskuulkan. Anigu muddo fara badan baan iskuulkan la socday. Ilaahay intiina waalidiinta ah ee carruurta gacanta ku haysana waxaan idinkula dardaarmayaa inaa carruurtiina sidaa subaxdii ugu soo kalliisaan iskuulka. Ilaahay isbeddelkuna xagga Ilaahay buu ka yimaadaa, waananu u ducaynaynaa, wixii lala qaban karayana waanu la qabanaynaa.
Saad sheegteenna culays fara badan baa runtii ka jira, hadday tahay imkaaniyaadkii loo baahnaa oo macalimiintii iyo agabkii iyo dhulkiiba. Waxa weeyaan anagu wasaaradahan dee waanu ka qayb qaadanaa iskuulkan socodsiintiisa.
Running costkiisa kharash yar bay ku dartaa dowladdu. Waan dareemeynaa baahida, laakiin iskuulku iyo kharashkaasi inaanay isu dhaweyna, kala badiyin. Waxaa la idhahdaana waa ka qayb qaadasho ama kaalmo ayay dowladdu u taqaanaa, waayo dugsiyaha dalka oo dhan oo ilaa 1500 oo dugsiya ay dowladdu, hadday tahay dhisme, hadday tahay macalin lacag laga bixinayo, hadday tahay tababar, waxaasoo dhan dee dhaqaalaha yare qaranku hayo ayaa runtii laga daboolaa. Halkan waxaa horta runtii ka bogaadinaya waalidiinta ubadkooda halkan keenay, oo runtii iyaduna muujinaysa dee inay la yimaadeen iyaga laftoodu adkaysi.
Haddaad caruurtaa aynu wax u qabanay weynana, de innagana waa caruurteeniyo oonu dayacnay weeye. De dhibna waalidku markay si ay yeelaan garan waayaan. Imika de waaba tan iskuulleynu ka aasanay. Somaliland way ballaaran tahay, waddankeena intaa leeg dee Hargeyso qura maaha, Somaliland oo dhan baa u baahan. Markaan qiyaasto imika ilmo yaroo miyi jooga oo aan wax u dhowi jirin, xataa dhakhtar u dhoweyn, oo baahidan oo kala qabaa, dee wuu kasii baahi badan yahay kuwa imika Hargeysa jooga ama halkii nala jooga. Marka Somaliland oo dhan baynu horta doonaynaa in hawshaas sidaynu u gaadhsiin lahay inuu gaadhsiino.
Inta badan Somaliland gudaheeda, dowlad ahaan iyo sidoo kale shacabka laftigiisa, waalidiinta oo aan fahansanayn xaqa ay leeyihiin carruurta baahiyaha gaarkaa qabta, intaba waxaa dhibaatooyin ay ka haystaan carruurtaasi, waana waxyaabaha ugu waaweyn ee Somaliland dhexdeeda ku dayacan. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.